Xafladaha sanadkan ee ciidda Nayruuska oo ku beegan dhammaadka toddobaadkan. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dadka Lubnaan ee ku barakacay duulaanka ka dhanka Xisbullah aanay dib ugu laaban doonin ama aan loo ogolaan doonin inay dib ugu laabtaan guryahooda inta laga xaqiijinayo amniga waqooyiga Israa'il. Israel Katz ayaa isagu waxa uu xusay in digniintii ku wajahnayd ama ay digniintani ku wajahan tahay dadka ka cararay koonfurta Lubnaan iyo wakhtiga suurtagalka ah ay ku soo laaban karaan guryahooda ku yaala koonfurta webiga Litani la yidhaahdo. Ciidamada gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa iyagu waxa ay hadda wadaan howlgallo xadidan oo dhinaca dhulka ah, kuwaasi oo ka dhan ah kooxda Xisbullah ee Iiraan ay taageerto. Waxaana ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay in ay dhisaan waxay ugu yeedheen aag difaaco jiidda hore ah, kuwaasi oo lagu ilaalinayo dadka degan waqooyiga Israa'il. Lubnaan ayaa waxaa lagu daray ama ay gashay dagaalka toddobaadkii labaad oo ka dhan ah Xisbullah, kadib markii Israa'il iyo Maraykanka oo isku dhinaca ay weerar ku ekeeyeen dhinaca kale ee Iiraan. Caasimadda Ukraine, magaalada Kiev, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka dhaceen duqeymo dhinaca cirka ah oo aan noocooda hore loo arag, kuwaasi oo xilli maalinimo ah dhacay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa la tilmaamayaa inay bartilmaameedsadeen goobo ka mid a magaaladaasi muddo 90 daqiiqo ah, xilligaasi oo la sheegay in dadku ay u socdeen goobaha shaqooyinka. Qasharka diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ka dhacay ayaa waxaa la tilmaamayaa inay ku dhaceen bartamaha magaaladaasi, hase ahaatee lama soo sheegin wax khasaara oo ay geysteen. Magaalo labaad oo iyaduna dalkaasi Ukraine ku taalla oo Kharkiv la yidhaahdo ayaa iyadana sidoo kale la weeraray, halkaasi oo hal qof uu ku dhaawacmay. Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo Moscow sheegtay inay ka jawaabayso weerarkii weynaa ee dhowaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku qaaday Moscow, kuwaasi oo la sheegayo in 250 diyaaradahaasi ka mid ah la naafeeyey dhammaadka toddobaadkan. Ugu dambeynna, wararka ka imanaya waddanka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda gurmadka deg dega ah ee Suudaan ka dagaalanta ay weerare ka fuliyeen laba magaalo oo ku yaala koonfurta gobolka la yidhaahdo Kordofan. RSF ayaa iyadu waxay ku dhawaaqday in ay dib u qabsatay magaalada Bara ee koonfurta, waa gobolka la yidhaahdo Kordofaanta Waqooyi, halkaasi oo ciidamada milatarigu ay bishan horaanteedii hore u qabsadeen. Dagaalka Kordofaanta Koonfureed ka socda ayaa ciidamada milatarigu waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerar kaga yimi dhinaca RSF iyo kooxaha kale ee xubnaha ama xulafada la ah. Labadaasi magaalo ayaa haddaba waxay yihiin muhiimad istaraatiiji ah oo ay ku dagaalamayaan kooxda RSF, kuwaasi oo isku dayaya inay la wareegaan magaalo kale oo la yidhaahdo Al Cubayda, taasi oo iyaduna caasimad u ah gobolka Kordofaanta Waqooyi kuna taalla bartamaha labadaasi magaalo. Warkii caalamka ee BBC da waa naga intaas, Kowsar.
Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey qodobada wararka caalamka ee BBC da ee xilligan la joogo. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Jarmalka ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka ah Iiraan aanu wax shaqo ah ku lahayn NATO, isbahaysuguna aanu ka qayb qaadan doonin wax dadaal ah oo lagu furayo marinka Hormuz. Madaxweyne Trump waxa uu dalalka NATO ka doonayaa inay ka caawiyaan furitaanka marinkaasi. Ingiriiskana waxa uu sheegay inuu la shaqeynayo xulafadiisa si uu isugu dayo in uu soo celiyo xorriyadda marinka. Dhanka kale, Iiraan waxay weerartay dekad shidaal oo muhiim ah oo uu leeyahay Imaaraadka Carabta iyo garoonka diyaaradaha Dubay. Israa'iilna waxay sheegtay inay qorshayaal u degsan yihiin oo ah in 3 toddobaad oo kale ay sii wadayaan dagaalkan ka dhanka ah Iiraan. Arrimahaas oo dhan waxaa faahfaahintooda inoo haya Xasan Sheekh Cumar oo istuudiyaha ila fadhiya. Xasan, oo adoo ku bilaabaya weerarka ay Iiraan ku qaaday dekadda shidaal ee Imaaraadka iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Dubay.
Kowsari, waad mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay sheegayaan in Iiraan ay ku weerartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dekad weyn oo markaasi ah midda shidaalka oo la yidhaahdo Fujairah iyo garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Dubay, halkaas oo Iiraan ay ku weerartay maadaama maalmahan weeraradu ay socdeen. Weerarkan uu qeyb ka yahay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay u adeegsanayso meelaha muhiimka ah ee dalalka Khaliijka.
Waxaana la leeyahay dekedani waxay muhiim u ahayd guud ahaan dalalka Khaliijka marka ay timaado xagga shidaalka iyo arrimahaasi. Waxaa sidoo kale la joojiyey oo si kumeel gaara loo hakiyey maanta oo Isniina duulimaadyadii garoonkaasi, kadib markii halkaasi uu dab ka kacay meel u dhow oo aan sidaasi uga dheerayn, dabkaasi oo la xiriira weerarka ay Iiraan halkaasi ku qaaday. Waxaa la arkaya qiiq iyo holac hawada isku shareeray, taasoo keentay argagax dadkii halkaasi ku sugnaa dekedda iyo ayraboorkaba. Waana laba meelood oo muhiim ah oo ay ka muuqdaan ama ay ka dhaqdhaqaaqaan ganacsiyada waaweyn iyo isu socodka laga dareemo dalka Dubay, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta aan dhehe. Marka Kowsar, arrintaasi waxay ku soo aadeysaa iyadoo weli dagaalkii uu sii socdo oo Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ay isdhaafsanayaan duqaymihii, ay sii xoogeysanayaan, meelaha la bartilmaameedsanayana ay hadba meel kale ka sii muhiimsan tahay. Maraykanku waxaan ognahay inuu weli sii wado oo Bariga Dhexe duqaymihii uu ka geysanaya, gaar ahaana Iiraan magaalooyinkooda waaweyn uu sii wado. Israa'iil iyada lafteedu ay sii wado Iiraan duqeymahay ka geysanayso iyo dalka Lubnaan. Maraykanka waxaynu ognahay in dekado muhiima iyo meelo muhiim ah oo ama jasiirada muhiim ah Iiraan uu markaasi beegsaday. Marka arrintani waxay aargoosi u tahay ama ka jawaabid u tahay weerarkaasi Maraykanku uu ka wado halkaasi, iyadoo hadda dulimaadyada la leeyahay dib ay u bilaabanayaan, laakiin waxaa weli jira qalqal iyo isku dhexyaac badan oo halkaasi ka taagan. Waxaa arrintani sidoo kale ay ku soo aadeysaa iyadoo marinka Hormus oo muhiim u ah isu socodka xagga dhaqaalaha, gaar ahaana shidaalka, oo iyo sidoo kale xiran yahay oo maraakiib martana ay khasaare xooggan kala kulmeen.
Xasano, waxaan la soconaa in Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku cadaadinayo dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO in ay ka caawiyaan dagaalka, gaar ahaana furitaanka marinkaasi Hormuz. Trump hadaladiisa maxaa u dambeeyey?
Kowsare, sida muuqata Trump waxa uu hadda u gacan haatinayaa dalal badan oo caalamka ah, si gaara dalalka Yurub iyo dalalka kale ee awoodda leh, waxaana uu doonayaa inay ku soo biiraan dagaalka oo qeybtooda ay ka qaataan. Waxa uu leeyahay arrimahani oo dhacaya iyo saameynta ka dhalatay ma ahan arrin Maraykan keliya oo u taalla, waa arrin wadan saameynaysa. Wuxuu sidoo kale dalalka u sheegayaa in ay ka caawiyeen meelo badan, dagaalkii Ukraine uu ka caawiyey. Marka waxa uu leeyahay dalalku waa inay qeybtooda iyo doorkooda ka qaataan. Si gaara waxa uu leeyahay marinka Hormus waa in qeyb weyn ay ka qaataan. Trump horey ayuu maraakiibta ugu dhiirigeliyey inay maraan, isagoo markaasi u sheegayay Iiraan inaanay waxba haysanin oo aanay weerari karin. Kadibna waxaa dhacay in maraakiib ay ku dhiiradaan, kadibna weerar ay la kulmaan. Arrintaasna khasaare xoogan oo ka dhashay, cabsidiina ay sii xoogeysatay oo doomihii iyo maraakiibtii halkaas maraya qaarkood dib ay uga laabteen. Hadda waxaa muuqata marka dalalkii u gacan haatiyey iyaga laftoodii in ay markaasi siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Qaarkood waa ka aamuseen, qaarkood waxay leeyihiin door kuma lihin, qaarkood weli ma aysan hadlin. Marka waxaad moodaa Trump hadda firfircoonadii dagaalka uu ku galay inaanay muuqan. Arrimaha mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ka hadlaynaa dalalka ay khusayso siyaasadda ilaalinta marinkan. Annagu kama helno wax ka badan qiyaastii 1 ama 2%. Shiinaha tusaale haddii loo soo qaato, waxa uu helaa qiyaastii 90% saliidda marinkani marta. Saasi oo ay tahay, waxaa fiicnaan lahayd in dalalka kale aynala wadaagaan ilaalintiisa.
Kowsarikaas wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayey marinkan Hormus in muhiim uu yahay, islamarkaana looga baahan yahay dalalka in ay ka qayb qaataan dib u furistiisa, isagoo dabcan u muuqda in arrintaasi uu doonayo in dalalkaasi doorkooda ay muujiyaan. Waxa uu sii hadlay Trump, waxaana uu sheegay in dalalka Yurub arrintii Ukraine uu kala qayb qaato, isagoo dabcan u muujinaya abaalkaasi in ay u gudaan oo hadda xaaladda taagan ay ku garabsiiyaan. Waxaana uu yidhi:
Mar walba waxaan garab taagannahay NATO. Waxaannu ka caawinaynaa arrinta Ukraine. Waxaa jirta aragti ah in wax kasta oo annaga naga dhexeeya ay annagana saameeyaan, laakiin iyaga aanay saamayn ku yeelan haddii ay naga maqan yihiin. Waxa ay noqon lahayd mid xiise leh haddii la arko dalalkani oo naga caawinaya hawl aad u yar, taasi oo ah in marinkaasi la furo oo uu furnaado.
Madaxweyne Donald Trump ayuu kaasi ahaa. Xasano, markaa dalalkan Yurub ee iyaga handadaya maxay leeyihiin?
Cowsar, dalalkan Yurub ee ku midaysan isbahaysiga NATO, sidaan kuu sheegayba, qaarkood waa ka hadleen, qaarkood kama hadlin, qaarkoodna jawaabo ayaa laga sugaya weli. Jarmalka iyo Britain ayaa sheegay inaanay u muuqan in wax door ah oo dheeraad ah ay ku yeelanayaan dagaalkan kusii fidaya Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan. Jarmalka waxa uu sheegay in khilaafkani aanu xiriir la lahayn NATO. Sidaas ay tahana waxa ay sheegeen inay u diri doonaan saanad iyo qalab military oo ay kaga qayb qaataan wax ka qabashada xanibaadda ee Iiraan ku hayso marinka istaraatiijiga ee Hormus. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer waxa uu sheegay inaanu dooneynin in dalkiisu si qoto dheer ugu yeesho lug colaadan Bariga Dhexe, balse waxa uu sheegay in London ay la shaqaynayso xulufadeeda si loo diyaariyo qorshe lagu sugayo marinkan muhiimka ah oo hadda saameyntiisii aada loo dareemayo. Marka xilli sii horreysay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu dabcan sheegay in dalka Britain mar uu ugu baaqay inay dagaalka la soo galaan oo qeybtooda ay ka qaataan, waa markii dagaalka uu bilaabinayay, in iyagu markaasi ay hadleen, laakiin isagoo uu markaasi yidhi uma baahnin hadda Maraykanka, dagaalki waa uu socdaa. Markaasna waa markii duqeymaha ugu badan ay Tehraan ka soconayeen oo weliba lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid ahaa hogaamiyihii hore Ayatollah Cali Khamenei. Marka waxaa hadda diiradda la saarayaa oo aad mooddaa arrinta inay kusoo laabatay dalalkii reer galbeedka, iyagiina si toosa aanay u wada falgelaynin, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil arrintaani ay ku koobneed oo iyagu ay bilaabeen. Kuwan waxay doonayaan hadda in aanay ku lug yeelan, laakiin si kale ay u caawiyaan, dabcan sida hadalladoodana ka muuqata.
Xasan oo intaadan ka bixin, Israa'iil iyadan way hadashay, waxay sheegtay dabcan inta ay dagaalkan sii wadi doonto, bal taana faahfaahi.
Israa'iil waxay sheegtay inay leedahay qorshayaal dhowr ah oo faahfaahsan oo la xiriira dagaalka. Waxaa ka mid ah in dagaalka uu socdo toddobaad, 3 toddobaad oo dheeraad ah, oo ay uga gol leeyihiin in dagaalka Iiraan xoogga lagu saaro oo culayska lagu sii saaro. Hadalkanna wuxuu ku soo aadayaa markii weerar lagu qaaday saddex ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn Iiraan, halkaasoo la sheegayo in lagu burburiyey taallo Tehraan, taasoo la sheegay in loo adeegsan jiray horumarinta awoodaha weerarada dayax gacmeedka ee hawada sare. Iiraan ayaa ina qaaday weeraro argose oo dheeraad ah iyo bartilmaameedyo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta iyo meelo kale oo dalalka Khaliijka ka mid ah. Marka horena dhowr jeer u sheegtay Iiraan dagaalka way sii wadayaan, laakiin hadda meelaha ugu daran oo Israa'iil dagaalka kasii wada waxaa ka mid ah Lubnaan oo aad duqeymuhu ay uga socdaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay in dadka Lubnaan ay ka barakacaan meelaha ay doonayaan inay bartilmaameysadaan oo ay ku nool yihiin ama ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ururka Xisbullah oo Iiraan ay taageerto, ururkaasoo isaga laftiisu gantaallo ku ganay magaalooyin ku yaala Israa'iil. Ilaa iyo hadda markaad si loo eego waxyaabahaasoo dhan oo dhacaya, khasaaraha ka dhashay, laakiin dhinacyadu ma sheegin ilaa hadda khasaaraha dhabta ah. Israa'iil Tel Aviv waxaa la weeraray meel muhiim ah oo garoonka diyaaradaha u dhow. Dadka dhintay 12 qof ayaa la sheegayaa oo halkaasi ku dhintay, laakiin si dhab ah looma hayo faahfaahinta iyo khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarada la isdhaafsanayo ee sii xoogeysanaya ee dabcan maalmaha badan socda.
Waa tahay, Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee weerarka ay Iiraan ku qaaday dekadda shidaal ee muhiimka ah ee uu leeyahay Imaaraadka iyo dabcan garoonka diyaaradaha ee Dubay, iyo dabcan Trump iyo hadaladiisii ee uu dalalka NATO cadaadiska ku saarayo inay ka caawiyaan dagaalka uu kula jiro Iiraan. Goordhow waxaad maqli doontaan waxaa hadda keenay in Trump uu caawimaad weydiisto iyo waxa laga filayo dalalkaasi xubnaha ka ah NATO. Markanse sirdoonka Maraykanka ayaa muujinaya in hogaamiyihii hore ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei uu ka digtoonaaday in wiilkiisa Mujtaba Khamenei uu xukunka la wareego, sida ay ilowareedyo u sheegeen laanta Maraykanka ee CBS News oo bahwadaag la ah BBC da. Waatan Faadumo Macalin Abuukar oo faahfaahinaysa.
Ilawareedyada ayaa ku waramaya in odayga Khamenei uu ka digtoonaaday in wiilkiisu weligii xukunka qabto, sababtoo ah waxaa loo arkay inuusan ku fiicnayn iyo inuusan u qalmin inuu wax hogaamiyo. Sirdoonka ayaa sidoo kale tilmaamay in aabihii uu ka warqabay in wiilkiisa ay haysteen arrimo ku saabsan noloshiisa gaarka ah.
Mujtaba Khamenei si guud looma arag tan iyo markii loo doortay hogaamiyaha ugu sarreeya 8-dii Maarso, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa shalay waxa uu sheegay in caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay uuna si buuxda u xakameynayo xaaladda. Mujtaba waxa uu si weyn isaga ilaaliyey muuqaalkiisa inuu meel walba gaaro. Si ka duwan aabihii, weligii xafiis dowladeed ma uusan qaban, mana uusan jeedin khudbado iyo waraysiyo, waxaana la daabacay sawiro iyo muuqaal kooban oo uu isagu leeyahay. Si kastaba ahaatee, waxaa jira warar xan ah oo soo jireen oo ku saabsan saameynta uu ku lahaa aabihii iyo weliba inuu ahaa xarkaha diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, sida ay daabacday WikiLeaks dabayaaqadii 2000. Waxaa markaasi ay ku tilmaantay inuu yahay awoodda ka dambeysa maryaha oo loo arko inuu yahay hogaamiye karti iyo xoog leh gudaha nidaamka Iiraan ku dhex leh, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Laakiin doorashada Mujtaba ayaa noqon karta mid muran dhalisa. Jamhuuriyadda Islaamiga waxaa la aasaasay sanadkii 1979-kii kadib markii la riday xukunkii boqortooyada, waxaana fikirkeeda ay ku salaysan tahay in hogaamiyaha ugu sarreeya lagu doorto mowqifkiisa diineed iyo hogaamintiisa la xaqiijiyey ee aanan lagu dooran dhaxal. Cali Khamenei waxa uu si guud uga hadlay hogaanka mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Khamenei waa uu kasoo horjeeday fikradda ah in Mujtaba uu yahay musharax u taagan hogaanka mustaqbalka. Xubin ka tirsan golaha khubarada ayaa sheegay sidaasi 2 sano ka hor, laakiin weligii si fagaaro ah arrintan ugamuusan hadlin. Haddii aan eegno taariikhda Mujtaba, waxa uu ku dhashay 8-dii Sebteembar 1969-kii magaalada waqooyi bari ee Mashxaad. Mujtaba waa qofka labaad ee lix caruur ah oo Khamenei uu dhalay. Waxbarashadiisa sare waxa uu ku qaatay dugsigii diiniga ahaa ee Calaafi ee magaalada Tehraan. Isagoo 17 jir ah, Mujtaba waxa uu ka tirsanaan jiray milatariga waqti kooban intii lagu jira dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Iska horimaadyada dhiiga badan uu ku daatay ee 8-da sano socday ayaa talisku uu tilmaamay shaki badan oo ay ka qabaan Mareykanka iyo reer galbeedka oo taageeraya Ciraaq. Sanadkii 1999-kii Mujtaba waxa uu aaday magaalada Qum oo ah magaalada barakeysan oo loo arko xarun muhiim u ah fiqiga Shiicada si uu usii wato waxbarashadiisa diinta. Waxaa xusid mudan in ilaa iyo wakhtigan aanu xirnayn dharka culuumta, mana cadda sababtuu u go'aansaday inuu 30 jir markaasi u galo seminaar, maadaama ay caadi tahay in qofka marka uu ka yaryahay uu halkaasi waxbarasho u tago. Mujtaba ayaa weli ah wadaad darajada dhexe ah, taasoo caqabad ku noqon karta noqoshadiisa hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan. Nidaamka haysashada darajada Ayatullah iyo weliba baridda fasalada sare ayaa loo arkaa inay yihiin tilmaamaha heerka aqooneed iyo aqoonta qofka, waxaana loo arkaa mid ka mid ah shuruudaha xulashada hogaamiyaha mustaqbalka. Xilli hore, Cali Khamenei ayaa si deg deg ah loogu dallacsiiyey Ayatullah kadib markii uu noqday hogaamiyihii labaad ee ugu sarreeyey 1989-kii.